Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa ascariasis. Waa maxay ascariasis? Ascariasis waa infekshanka mindhicirrada yaryar oo uu sababo Ascaris lumbricoides, kaas oo ah nooc ka mid ah gooryaanada roundworm-ka ama gooryaanka wareegsan. Af Soomaali ahaan, roundworm ama gooryaanka wareegsan waa nooc ka mid ah gooryaanada parasite-ka ah. Infekshanada uu sababo gooryaanka roundworm, gooryaanka wareegsan, waxa ugu caansan ascariasis. Sida parasite-yada oo kale, gooryaankan waxa uu isticmaalaa jirka martigeliyaha ama hostiga, sida aadanaha, si uu u weynaado oo ukumo u soo saaro. Gooryaanada badan ee kugu dhex badbaado dhibaato badan ayuu sababi karaa. Ascaris lumbricoides waa nooc ka mid ah helminthiga ku gudba carrada. Gooryaanada ku dhex nool qof calooshiisa waxay ku dhigaan ukumo oo saxaradooda ku dhex jira. Haddii qof infekshanka qaba uu ku saxaroodo banaanka, ukumaha waxay isku beddelayaan qaab aan shaqaynin dhowr isbuuc kadib. Maxaa sababa infekshanka ascariasis? Waxaad kugu dhici karo infekshanka ascariasis marka aad si kedis ah u dheefshiido ukumaha gooryaanka wareegsan ama roundworm ee Ascaris lumbricoides. Ukumaha waxaa laga heli karaa carrada ay wasakhaysay ama contaminate garaysay saxarada bini'aadamka ama cunto aan la karkarin ee wasakhaysay carrada taas oo ku jirto ugxamaha gooryaanka wareegsan ama roundworm. Carruurta badanaa waxay noqdaan kuwo infekshanku ku dhaco marka ay gacmahooda afka saaraan kadib marka ay ku soo ciyaaraan carrada contaminated-ka ah, WHO ayaa laga soo xigtay. Ascariasis waxa uu ku faafaa si toos ah dadka shaqsi shaqsi. Calaamadaha ascariasis. Wax calaamad ma lahan haddii uu gooryaanka wareegsan ama roundworm-ka uu dhowr xabo yahay, ama waxaa laga yaabaa in calool ama abdomen xanuun imaanaya baxayana la dareemo. Calaamadaha koowaad waa in lagu arko gooryaanka oo nool mataga ama saxarada. Gooryaanada dhererkoodu waa 6 ilaa 13 inches, waxayna dhumucdooda la eg tahay sida qalin qoriga ama bensilka. Haddii calaamad uu lahaado, waxay ku kala duwan yihiin iyadoo loo eegayo meesha uu gooryaanka jidhka kaga jiro. Waxaa jiro meelo kala duwan oo uu ku yaal qaybo kala duwan ee meertada nolosha. Larvae-ga gooryaanka aan qaangaarka ahayn ama yar waxa uu infekshan gareyn karaa sambabada. Marxaladda hore ee infekshanka waxaa lahaanaysaa calaamado la mid ah oof-wareenta ama pneumonia. Calaamadaha waxaa ka mid ah: 1, jabaq ka yeeraysa feeraha ama hinraag wheezing. 2, qufac. 3, neefsashada oo yaraata. 4, qandho. 5, nabaro. Nabaraha waa naadir. Calaamadaha way adag tahay in lagu baaro ama diagnose gareeyo marxaladan. Waxaa jiro cudurro badan oo kale oo la mid ah. Infekshanka mindhicirrada. Gooryaanada waaweyn waxay baaqi ku ahaanayaan mindhicirrada. Marxaladda waxaa la kulmaysaa calaamado fudud ama aad u daran ee caloosha ama abdominka, iyadoo ay ku xiran tahay immisa ugxaan ayaa liqday iyo meesha uu ku dhammaado gooryaanka weyn. Calaamadaha waxaa ka mid ah: 1, calool ama abdominka oo aad u xanuuna, caloosha ama abdominka oo aad u xanuuna, caloosha ama abdominka oo barara. 3, lalabo iyo matag. 5, shuban marmar ah. 4, shuban marmar ah. 5, cunno xumo ama appetite qofka ka xumaada oo appetite xumo. 6, miisaanka oo dhaca si aan la garanaynin. 7, nasiino la'aan. 8, hurdo xumo. Gooryaanada badan aad leedahay waxay yeelan doontaa calaamado aad u daran oo badan. Xilli huuriska 4 ilaa 8 isbuuc. Sidee ayuu ku faafaa ascariasis? Ascariasiska waxa uu ku faafaa gacanta iyo afka gaarta marka qofka uu taabto ama laqo ukunta bacrimisan ee Ascaris lumbricoides. Meelaha nadaafadda ay hooseyso, dadka infekshanka ascariasis qaba waxay ku saxaroon karaan banaanka. Meelaha qaar dadka waxay saxarada bini'aadamka ku isticmaalaan bacrimin ahaan. Saxarada contaminated-ka oo ku jirta ukunta Ascaris lumbricoides waxay yaali karaan beeraha, dariiqyada iyadoon cidna ogeyn in ugxanta halkaa taalo. Dadka waxay si kedis ah ku laqi karaan ugxanka marka ay taabtaan carro contaminated ah.
ama uu wasakheeyay parasite-ka, kadibna ay geliyaan gacmahooda afka ama meel afka u dhow. Ay cunaan fruit iyo khudaar ku koray carro contaminated ah iyadoo aan lagu dhaqin biyo nadiif ah. Ay cabaan biyo contaminate gareeyay ukumaha parasite-ka. Meertada nolosha Ascaris lumbricoides ama life cycle of Ascaris lumbricoides. Marka aad laqdo ukumaha, waxay u gudbaan mindhicirrada, halkaa waxay ku dilaacayaan larvaha ama larvae, waxayna bilaabayaan in ay ku dhex safraan jirka. 1. Larvaha waxa uu ku dhex gudbaa qulqulka dhiigga iyo habdhiska limfaha ilaa uu ka gaaraan sambabada. 2. Waxay ka dhex gudbaan kiishashka hawada ee sambabada dhuunta, halkaasoo dib u liqid ka dhacayo. 3. Gooryaanadu waxay ku safrayaan mindhicirrada yaryar, halkaasoo ay ku qaangaarayaan oo ku weynaanayaan, ugxamaha ay ku dhigayaan. Dheddigga weyn ama female ka midka ah waxay dhigi kartaa 200,000 oo ukumo maalin walba. Ugxamanka waxay jirka uga soo baxaan saxarada. Habka guud ahaan waxay qaadan kartaa 2 ilaa 3 bilood. Marka ay jirka saxarada uga soo baxaan ugxamanka, waxay ku qaadataa isbuucyo dhowr ah si ay u awoodaan in infekshanka ku sababaan qof kale. Ugxamanka waxay ku badbaadi karaan cimilada aadka u daran, waxayna infekshanka sababi karaan ilaa 17 bilood. Haddii martigeliye ama host cusub uu dheefshiido ukunta inta lagu jiro xilligan, meertada dib ayay ugu bilaabanaysaa qofkaas. Yaa halis ugu jiro ascariasis? Dadka ay xadidan tahay inay helaan nadaafad wanaagsan, sida musqulo iyo biyo nadiif ah oo gacmaha lagu dhaqdo. Da'da waa sidoo kale halis. Carruurta 8 sano iyo ka yar aad ayuu ugu dhacaa infekshanka. Tani waxay u badan tahay sababtoo ah carruurtu waxay ku ciyaaraan bannaanka iyagoo wasakh ah, kadibna gacmahooda ayay ku taabtaan afkooda ayagoo dhaqin. Dhibaatada ascariasis. Infekshanka oo aadka u daran aan la daaweyn waxay horseedi kartaa dhibaato, gaar ahaan carruurta. 1. Mindhicirrada oo xirma, bowel obstruction, ama tuubooyinka ducts-ka oo xirma. Gooryaanada aadka u badan waxay qayb ahaan ama si dhammaystiran u xirayaan marinka ay marayaan walxaha sida cuntada, wasakhda ee dheefshiidka. Waxaad u baahnaan doontaa daryeel degdeg ah. Caabuq aad u daran. Xirnaanshaha waxay horseedi kartaa xaalad caabuq aad u daran iyo xitaa nolosha oo halis gasha. Kuwaasi waxaa ka mid ah caabuq ku dhaca ganaca ama pancreatitis, caabuq ku dhaca xameetida cholecystitis ama gallbladder-ka caabuq ku dhaca, iyo caabuq ku dhaca marinka bile-ka bile duct cholangitis. Nafaqa darro. Infekshanka waxa uu ka hortagayaa inaad nafaqada u baahneyd aad hesho. Carruurta waxay la kulmi karaan dhibaato koriinsho sababtoo ah nafaqo yaraansho haddii uu hayo waqti dheer. Baaritaanka ascariasis. Baaritaanka saxarada, X-ray si loo hubiyo isbeddel, taasoo caddaynaysa in larva uu ku dhex jiro sambabada. Daaweynta ascariasis. Antiparasite ama daawooyinka parasite-ka dilo si loo cirib tiro infekshanka, si loo dilo gooryaanka weyn. Daawooyinka waa albendazole 400 miligram, mebendazole 500 miligram. Ka hortagga ascariasis. Ha ku taaban carrada gacmahaaga contaminated-ka ah. Waxaa ka mid ah carrada loo isticmaalo bacriminta. Gacmaha ku dhaq saabuun iyo biyo ka hor diyaarinta cunidda iyo cunidda cuntada. Carruurta bar in ay gacmaha dhaqaan. Dhaq khudaarta cayriinka ah. Ha ku saxaroon bannaanka. Ka ilaali carrada inay contaminate noqoto meelaha carruurta ku ciyaaraan. Saxarada in si wanaagsan loo asturo.